Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Maaliyadda, taliyaha, agaasimayaasha.
The NFL season will be back before you know it. Get NFL Sunday Ticket and YouTube TV and
Taliyaha, agaasimayaasha, saraakiisha qeybahooda kala duwan, maxaan ku yidhahdaa, Favori iyo dekeda iyo airportka qeybahooda authority-ga. Mar kale, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Mudanayaal marwooyin, canshuur bixiyayaasha sharafta leh, marka hore waxaa sharaf noo ah maanta inaad nala joogtaan oo qeyb nagala tihiin, maxaan ku yidhahdaa, xafladan mudnaanteeda gaarka leh ee lagu abaalmarin doono canshuur bixiyayaasha Soomaaliyeed. Dowladnimadu waa canshuur bixin, dowladnimadu waa canshuur bixin, canshuur bixiyahana waa aasaaska dowladnimada Soomaaliyeed. Waxaan mar walba aan abaalmarin iyo mar walba waxaan tahniyad iyo abaalmarin aan hawada u marinaynaa canshuur bixiyayaasha Soomaaliyeed, ganacsatada qeybahooda kala duwan oo lafdhabar u ah dowladnimada Soomaaliyeed. Dowladdu inkastoo, maxaan ku yidhaahdaa, culeyskeeda cadow iska badan yahay, haddana maanta waxaa tilmaan yar aan idinka siinaa canshuur bixintu inay nagu tahay waajib, nagu tahay dowladnimada, dowladnimadeennana ay u tahay aasaas. Weerarkii ugu dambeeyey khawaarijta ay ka sameeyeen ceelasha biyaha, geesiyaasha Soomaaliyeed waxa ay sameeyeen waa arki karteen. Hiigsigana wuxuu yahay askarigaas geesiga ah ee u taagan inuu ka hortago gaariga qaraxa, inuu ka hortago in, maxaan ku yidhaahdaa, dowladda mustaqbalka ay ku gaarto qalab kaloo sii fududay doono mustaqbalka, uu yacni sii fududeynaya xaggii badqabka bulshada si guud ahaan. Marka tusaalaha yarka aan idiin soo qaadayo ayay qayb ka tahay xoojinta dowladnimada. Markaan tusaale kale aan idiin soo qaado, dalka maanta dhibaatooyinka uu la dhiban yahay waxaa qayb ka ah mukhaadaraadka, gaar ahaan daraagiska khatarta ku ah amniga iyo badqabka bulshada. Sidaan ka warqabnana, marka loo fiiriyo xuduudaha dalkeenana, wax walbaa kasoo gudbaya oo khatarahaasi ay qayb ka yihiin. Cidda ka shaqaysata oo khawaarijta ay tahana, waxa kaliya loogu hortagi karaa waxay tahay dowladda in lagu garab istaago, maxaan ku yidhahdaa, dowladnimada lagu garab istaago canshuurta in la bixiyo. Marka arrintaas waxaan aad dhinaca xagga canshuur bixinta waxaan aad u bogaadina haddii la yidhaahdo systemka maalinba maalinka ka dambeyso waa kasoo kabanaa. 2009 dakhliga dowladda meesha uu joogay, 2024 oo aan haddeer ku jirno, kala duwanaansho xoogganaa jiro oo Ilaahay noogu soo simay cimriga, horumar fiican oo xoogganaa jiro. Waxaan kaloon si gaar ah rabaa inaan inta badan waxaa jiro, maxaan ku yidhahdaa, waddanka cid walba in, maxaan ku yidhahdaa, ay khamiis iyo camaamad soo qaadato, inay culamo iska noqoto ama waxa ay rabto ay iska sheegto. Maalin dhexdaasa waxaa maqlaayay wadaad aad u qiiraysan oo dhahaya dadka canshuur ururiyaasha ku sheegay dad oo aan erayo aan aad u habboonayn. Marka waxaan dhihi doonaa wadaadkaas, culimmadeenna aan ka rajayn doono haddii Ilaa yidhahdo inay fatwo ka soo saari doonaan. Marka Ilaahay Suuratu Tooba uu ka hadlaayay, inama sadaqaatu lilfuqaraa'i walmasaakiin waalcaamiliina calayha, waalcaamiliina calayha macna ahaan markaa Qur-aanka u fiirisaan waa saraakiisha ka shaqeynaya canshuur ururinta, hadday yihiin customiska, hadday yihiin furdooyinka, hadday yihiin ilaaliyayaasha oo, maxaan ku yidhahdaa, turbataariyada. Marka sidaa u ogaada, Qur-aankeena ku qoran tahay. Marka nin, maxaan ku yidhahdaa, jalbaysan ama iska qiiraysan oo macno kale ka fahansanna inaanan wax laga weydiinin. Canshuurna asal ahaan waxay ka timid markii hore zakada oo xilliga Islaamka lasoo ururin jiray. Marka raallina ahaada haddii aan si aan, maadaama dad iga badan oo iga aqoon badan ay meesha fadhiyaan, laakiin tilmaan ahaan waxaan ugu soo qaadayay fahamka inaanan nalagu jahwareerinin. Maxaan ku yidhaahdaa, nin haddii maanta.
Naxwo loo akhrinayo somebody oo la yidhaahdo jaa Zaydun wax ku bartoo kale, oo la yidhaahdo beri haddii la yidhaahdo jaa Faysal, haddii la yidhaahdo uu yidhaahdo wixii waa la qalday oo Zaydkii ay ku xiran tahay oo magaca mar walba inuu isbedeli karo aanan waxaa u qaadan karin. Marka macnawiyan marka waxaan ka wadaa waa bogaadina shaqaalaha si guud ahaan, si gaar ahaan shaqaalaha ka shaqeynaya, maxaan ku yidhaahdaa, iyo saraakiisha iyo ciidanka nafahurayaasha ee, maxaan ku yidhaahdaa, booliiska Soomaaliyeed. Maanta dowladnimada heerka ay joogto waxaa sabab u ah number one iyo number two iyo number three ganacsatada Soomaaliyeed, iyagoo ku shaqeynaya duruufo badan oo kala duwan. Waa laga bixi doonaa xaaladaha lagu dhex jiro iyo meelaha la joogay xaalkeeda. Marka markaan usoo laabana xaggan, maxaan ku idhaahdaa, dhinaca kale oo xanaanka canshuur ururinta, waxaa ka warqabtaan howlo badan oo ganacsatada u fududeyn doono inay ku bixiyaan, inay kula xisaabtamaan dowladdii, in aad, maxaan ku idhaahdaa, aad magaciisii insha Allahu tacaala aad nala hana qaadi doontaan haddii ay tahay casriyeynta canshuur qaadista oo ka baxsanaan doona haddii Ilaah yidhaahdo heerka aan maanta joogno. Shalay mala joogin, berina waa laga sii tegi doonaa. Xilli waxaan soo marnay kaashka gacanta lagu qabanayo, waa laga soo gudbay. Xilli waxaan maraynaa hadda buleetooyin la isticmaalayo, waa laga bixi doonaa, iyagana waxay noqon doonaa wax walba oo digital ah. Xilli waxaan tegi doonaa insha Allahu tacaala haddii Ilaah yidhaahdo qofka bill of ladingka ama airway billka uu badeecada ku sheeganayo markuu dalabka soo sameynayo aan serialka gelin doono oo warbixintu faahfaahsanba meesha qofka laga akhrisan doono oo by digital ah inaan aan gaari doono insha Allahu tacaala. Heerkeedana waa ku soconaa, waana idinkaga mahad celinaynaa. Waxyaabo badan oo waxaa jira ganacsatada ka dhex guuxayo oo ay ka mid yihiin mararka qaara waxaa dhacayso lacag dheeri ah qofkii ganacsada ahaa inuu, maxaan ku idhahdaa, bixiyo. Tiina qorshooyin loo sameeyaa jira, xeer nidaamyaal oo soo baxaa jiro oo si, maxaan ku idhahdaa, habraac nidaamsan soo mari doono insha Allahu tacaala. Waxaan idinkaga mahad celinaynaa mar walba sida aad nala shaqaynaysaan, nala fududaynaysaan, nala garab taagan tihiin. Haddaad tihiin ganacsato Soomaaliyeed, waa ka cudur daaranaynaa, laakiinse waxaan tusaale filan idinka siinaynaa insha Allahu tacaala dowladdu inaysan mar walba idinka jiifinoo abaalmarinteeda maahe garab istaag xoogan ay idinkula taagan tahay. Waxa ugu horeeya waxaa waa tallaabooyinka hadda laga qaaday xagga marka loo fiiriyo caalamka, ku-biiritaanka bulshada Bariga Africa marka loo fiiriyo bulshada Soomaaliyeed, maadaama bulsho ganacsi ay tahay, fursado fiican oo macno laha kasoo bixi doono haddii Ilaa yidhaahdo. Maalmihii wacnaana way soo socdaan, hala dulqaato. Wax yaroo nin inta miino meelo ku xiro, maxaan ku idhaahdaa, uu qof lasoo xiriiro oo handado, waxa waa dhammaan doonaan haddii Ilaa yidhaahdo. Meel fiicanna la socdaan, xoogaa hala adkaysto. Waxaan tusaale idinka siinaa reer Gaza maanta ma quusanin. Marka sabab aan u quusana ama loo cabsadana meesha ma taalo. Canshuurta bixiya, nagula xisaabtama, Ilaahay idinkiisa insha Allahu tacaala. Waana idinkaga mahad celina insha Allah. Asalaamu calaykum.